Halkan oo ah xarunta Baytur Rashiidiya magaalada Makina Road ee dalkani Kenya ayaa maanta lagu qabtay ziyaaradii labaad Allaha u naxariistee Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cumar, waxaana sidoo kale lagu xusayey waalidiintii sheekha oo kale ah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cumar, Faqi Axmed iyo Faqi Walaal. Ziyaarada waxaa ka soo qayb galay jamaacooyinka Ahlu Sunna ee magaalada Makina Road, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa culamaa udiin, mashaa'ikh, mucalimiin iyo maadixiin. Subaxii hore ee ziyaarada waxaa lagu daahfuray Qur'aan akhris loogu duceynayay Allaha u wada naxariistee shiiqa iyo waalidiintiisa.
أعطنا الاستقامة، اللهم أعطنا الاستقامة ورضاك في الدنيا والآخرة، ورضاك في الدنيا والآخرة، ورضاك في الدنيا والآخرة، وحسن الختام عند الموت، وحسن الختام عند الموت برحمتك يا لطيف يا لطيف يا لطيف. وضفنا مما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر علينا كل عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير، لأنك على كل شيء قدير. ربي يسر ولا تعسر عونه، ربي يسر ولا تعسر عونه. يا الله يا رحمن يا لطيف، يا الله يا رحمن يا لطيف، يا حفيظ احفظنا مما نخاف، ويا سلام سلمنا من البلاء، ويا لطيف الطف بنا، ويا رحمن ويا رحيم يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Markii la soo gaaray galabkii, waxaa la oogay bannaanbax aad u weyn oo ay ka qayb galeen axbaabtii iyo daakiriintii goobjoogga ahaa, waxa ayna soo bandhigeen dikriga uweysyada.
المعالي وحماكم يضمنا في الجلال، وبكم رحمة ونحن نكون تحت عتبة بابكم نحن كنا طالبين تبرك الامتنان، ودواكم لباس الكرام.
Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid, Allaha ka raali noqdee, waxa uu ku dhashay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Deefow. Waxa uuna geeriyooday sanadka markuu ahaa 2021-kii, isagoo da'diisu ay tahay 84 sano. Waxa uuna ku geeriyooday magaalada Mombasa ee dalkani Kenya. Waxaana lagu duugay sheikha, Allaha ka raadi noqdee, magaalada Afgooye oo uu ku lahaa xarun aad u weyn oo uu ka waday dacwada diinta Islaamka. Gabagabadii siyaarada waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb gashay siyaarada oo ay ugu horeeyaan Asayid Almurabbi Asheekh Cabdiraxiim bin Sheekh Xasan Qoryooley iyo Asayid Asheekh Cabdinuur Cabdulaahi Jaamac.
Caawa waxaan isugu imaanay zaawiyadan mubaarakada ah oo loo yaqaano Beyt Rashiid ama Beyt Rashiidiya ama Zaawiyat Rashiidiya loo yaqaano fi Makina Road. Zaawiyadaas oo sheekheedii uu ahaa shaykhuna almarxuum alfaadil ashaykh Xasan bin Sheekh Cabdirashiid bin Sheekh Cumar, raxmat ullaahi calayhi raxmat alabraar, wa radia allahu canhu wa ardaah wajacala aljannata munqalabahu wa mathwaah. Alxamdu lilah. Ziyaaradan waxaan u malaynayaa ziyaaro aada iyo aada u weyn weeye. Waxaa la ziyaaran jiray sanad kasta markii aminkan oo kale lasoo gaaro mashaa'ikh waaweyn oo ay ka mid yihiin sheekha la yidhaahdo Faqiih Axmed, Faqiih Moxamed iyo Faqiih Walaal iyo alxamdu lilaah sheekheena Sheekh Xasan aabaa'diisa oo ayagana dad saalixiin oo awliye Ilaahay ahaa, Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Cumar. Sheekh Cumar wuxuu ahaa, siduu noo sheegay sheekha, sheekhii la dhihi jiray Sayid Maxamed Guuleed Quuleed tilmiidkiisa ayuu ahaa ama khaliifkiisa. Sheekh Cabdirashiidna wuxuu ahaa Sayid Cabdilwaaxid ibn Sayid Maxamed Quuleed, tilmiidkiisa ayuu ahaa. Marka mashaa'ikhdaas waaweyn oo ajilada ah iyo waalidiin kale ayaa la ziyaaran jiray. Ziyaaradan waxay ka dhici jirtay ardu Soomaal, gaar ahaan maaragtay Ilaahay idinkiisa meesha la yidhaahdo Afgooye. Markii burburka uu dhacay meeshaas ayaa lagu ziyaaran jiray, meel kasta la isaga imaan jiray. Alxamdulillah, xataa alwaalid, waalidii raxmatullaahi caleyh, waa ka qayb geli jiray, isagaa muxaadarada ka jeedin jiray. Intay dowladda jirtayna waxaa loo aadi jiray meeshaas iyo maaragtay Beergadiid meesha la yidhahdo, meesha Faq Axmed qabrigiisa ah, meeshaasaa ziyaaradan lagu dhigi jiray. Alxamdulilah, zamanadii dambena waxay Makiina nasiib u yeelatay in ziyaarooyinkaas lagu dhigo. Alxamdulilah, sheekheenna intii uu noolaa waa dhigi jiray, waa laisugu imaan jiray. Haddii Ilaahay uu oofsadayna isagii qudhiisii baa ziyaarada ka mid noqday oo alxamdulilah sheekhii meesha looga tegey. Alxamdulilah, sidii unbuu ziyaarada usii waday.
Waxaanu taagannahay oon joognaa maqaam weyn iyo mashhad weyn. Waxaanu joognaa Beyt Rashiidiya, xaruntii dariiqada Rashiidiyada, Saalixiyada, Idriisiyada, Axmediyada oo weyneyd oo ku taalay magaalada Makina Road yaanu joognaa, taasoo maanta maaragtay loogu xafladeeyey oo lagu siyaaranayo, lagu xusayo sheekhii weynaa oo shahiirka ahaa oo caalimka ahaa oo calaamaha ahaa oo ahlu khayrka ahaa, fadiilatu sayidina Sheekh Xasan ibnu Sheekh Cabdirashiid ibnu Sheekh Cumar Assomaaliyi Ashaaficiyi Alidriisiyi Asaalixiyi. Dhab ahaantii ziyaarada tani waa ziyaaro weyn weeye.
Maanta waxaan joognaa ziyaaradii weyneed oo dhigi jiray sayidina ustaadana saaxibu sheikhana Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cumar. Ziyaaradaasoo sanadla ah oo Ilaahay u gartay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada barakeysneed Makina Road. Sheekh wuxuu ahaa Ilaahay weligiis, anigan si gaar ahaan saaxiibka ayuu ahaa. Ziyaaradan hadda insha Allahu tacaala waxay ka kooban tahay afar weli oo waaweyn. Afartaas weli waxaa ugu horeeyo Faqa Axmed, waxaa ku xigo Faqa Walaal, waxaa ku xigo Sheekh Cumar, waxaa ku xigo Sheekh Cabdirashiid, waxaa ku xigo Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cumar, oo intaasoo dhan uu yahay maaragtay faracaas uu sheekhu ku abtirsanayo.
Waxaan joognaa ziyaarada sheekhana Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cumar. Sheekha intaan ka kasaay aniga nin jecel Ilaahay jecel, rasuulkiisa jecel iyuu ahaa, nin zaahid ahoo adduunyada dhadhalaalkeeda iyo wax dhanba iska dhaafuu ahaa, nin ziyaaratul awliyaa aad u jecel buu ahaa, nin masaakiinyaalkii iyo armalad garoobiintii wax dhanba soo aruuriyuu ahaa, u kaalmeeyo. Sheekh Sheekh Xasan wuxuu ahaa subaxii salaadeedii hadduu kaa waayo xadarada ama masaajidka uu kaa waayo inuu ku soo baxo, ku yimaado, uu ku yidhaa markaas: "Maxaa kugu dhacay? See tahay arrintaa? Haddaad imaan weyse xadaradii aad goyse iyo markaas salaadihii aad goyse." Wuxuu ahaa nin kaa tacsiyeeyo oo ku dhaha markaasay Allah kaa kaala salaadihii kaa tagan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa Sheekh Xasan nin Qur'aanka maalin kastaba dhammeeye ayuu ahaa, nin aad ugu qiiroodo dariiqada dadkii haleynaya aad ugu qiiroonayo ahaa, nin dariiqada Qaadiriya Axmediiba jecel uu ahaa, nin hal meel le u go'on ma ahan. Sheekhana Sheekh Xasan intaan ka kasay aniga dowladdii Maxamed Siyaad 86dii ilaa uu ka dhintay ayaan iska saynay.
Nin aad oo marka u wanaagsan oo Ilaahayna ogol, rasuulkiisa ogol, owliyadana ogol buu ahaa. Owliye Ilaahay buu ahaa. Nin markaasay dadka ahlu karaamaadka u tago soo ziyeertuu ahaa, ayakoo nool iyo ayakoo dhinteenba. Intaan ka kasaya sheekha intaasuu ahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Ugu dambeyn, gabagabadii siyaarada waxaa goobta kelimad ka jeediyey Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid, isagoo u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay siyaarada.
وصلى الله وسلم على سيدنا نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله، maanta waa ziyaaradii weyneed ee weyneed, alxamdu lilaah, oo saakay salaadii noo soo bilaabatay. Ilaahay mahaddaas ka leh. Ziyaarada maanta waxay ahayd Abuusha Xasan Sheekh Cabdirashiid oo lasoo raray oo lagu soo daray Abshe Cabdirashiid iyo Abshe Cumar iyo waalidiinta dhammaan iyo Abkay Faq Axmed iyo Faqa Walaal. Maasha Allah, alxamdu lilaah, saakay noo soo bilaabatay awraaddii iyo qur-aankii iyo banaanbixii, iyo haddana caawa waxaan joognaa dhafarkii iyo khatinkii meesha ugu dambeysay. Ilaahay mahaddaas ka leh. Awraaddii lasoo waday bishaan dhanba, maasha Allah, oo maanta lasoo khatimay waa qur-aanka jaamaca, waa 203 jaamac ayaa la akhriyey. Towxiidka waxaa la akhriyey 1,839,000. Ikhlaaska waxaa la akhriyey 1,475,500. Salliga xabiibka caleyhi salaatu wasalaam waxaa la akhriyey 400,000. Alxamdu lilaah, Ilaahay mahaddaas ka leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culummadii, mashaa'iqdii, dhammaan ahlu makiina ee na soo garab buuxiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad ayaa nooga farxiseen, waana soo nuuriseen. Allah idin nuuriyo insha Allahu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ziyaarada qabuul, qabuul weyn uu Ilaahay nagu siiyo. Kulli waa idiin mahad celinaa insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.